Ururka Mideeye International Charity oo ah urur samafal oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mida qurbajoogta deegaanka gobolka Salal ayaa maanta deeq raashin oo isugu jirta bariis, daqiiq, sonkor, timir iyo saliid gaadhsiiyey 60 qoys oo ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Habaas oo ah dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo sidoo kale qoysas danyara kuwaas oo ku dhaqan deegaanada Habaas iyo nawaaxigeed. Haddaba deeqdaasi ee ururka Mideeye soo gaadhsiiyey dadka jilicsan iyo kuwa ay hayntoodu liidata ee ku dhaqan deegaanka Habaas ayaa waxa uu ururku kusoo beegay xilli ay dadkaasi aada ugu baahnaayeen, islamarkaana lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana deeqdaasi aada uga mahad celiyey qoysaskii danyarta ahaa ee ka faa'iidaystay deeqdaasi iyo sidoo kale qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Habaas ee gobolka Salal. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Intaa ka bacdi, ururka Mideeye walaalaha ayagaa noo soo deeqay annagoo abaaraysan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna jasaakallah khayra ka siiyo, annagana Ilaahay.
Waxaan u mahad celinaynaa ururka Mideeye oo noo keenay 68 qoys raashin ka kooban. Orday, waxaan Ilaahay u weydiinaynaa Ilaahay inuu iyagana abaalgud iyo darajo Ilaahay ugu mahad celiyo. Annaguna waa ka guddoonnay 90%.
Raashinkana siiyey waan u mahad celinaynaa 90%. Asalaamu calaykum.
Siiyey walaalaheena ee ururka Mideeye waan ku mahad celinaynaa. Ilaahay ha magadsado.
Horta marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa ururka Mideeye oo na soo gaarsiiya deeq raashin oo ka kooban 68 qoys iyo 20 qoys oo iyagoo lacag uga faa'iidaysto lacag la siiyey. Waxaan leenahay insha Allah warsaa iyo si ka badan. Marka horena bisheedii horena wayna soo gaarsiiyeen deeqdan, iminkana waxaan kasii rajaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad oo dambe, maadaama abaaro xunada ka jiraan, inay hawshooda halkaa ka sii wadaan.
Mideeya oo laba marma dadka soo gargaaray oo u keenay aftur iyo raashin iyo saliid lagu astura ummadda ciidka ee masaakiinta ee abaarta iyo ay gaajadu ay haysaan. Walaala, waxaan ku salaamaynaa saliga.
Ilaahay baa mahadle. Haddaan nahay beesha, waxaana soo gaadhay 68 qoys oo raashina iyo 20 qoys oo lacaga. Dadka noo soo diray waan ka guddoomanay. Ilaahay baa mahadle, waana u ducaynaynaa. Caafimaad qab iyo cimri dherer iyo risiq waannu ku ducaynaynaa. Annagana intaa wayna soo gaadhay, sideedana waa u qaadannay. Waa kaa.
Halkan waxaan joognay waa Habaas, Habaas oo ka tirsan degmada Saylac. Odayaashii Habaas iyo maaragtay odayaasha caaqiladiiba halkan bay joogaan. Halkan waxaa lagu bixinayaa raashin 68 qoys ka kooban oo ay soo direen ururka Mideeye International Charity. Waxa weeyaan 20 qoys oo agoona oo lacaga ayaa lagu bixinayaa. Aad iyo aad baan ururka uga mahad celinaynaa. Markan markiisii hore Ramadaankiina way keeneen, marar kale oo dambena waan ka rajaynaynaa inay dadkooda walaalaha ee abaarta ay ku dhacday ay soo caawiyaan. Taasna waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa walaalaha debadda iyo waddanka gudihiisaba jooga ee soo caawirka Mideeye International Charity. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa deeqda ayna soo gaadhsiiyeen, iyadoo odayaashii iyo maaragtay dadkii bixinaya intaba ay joogaan. Magacaygo Maxamed Rooblaa, aad iyo aad baan iisoo salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesta kale waxaa ururka Mideeye uu lacaga gaadhsiiyey 20 qoys oo ah dadka jilicsan, kuwaas oo ugu talagalay inay ku afuraan bisha barakaysan ee Ramadaan deeqahaasi lacaga ahaa. Waana kuwan qoysaskii deeqaha lacagaha la gaadhsiiyey oo ka mahad celinaya, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Abaal weyn baan ku qabnaa annagu maanta lacagta lana siiyey, waan kaa guddoonnay.
Jazaa'il khayr. Saad lacagtaad nagu soo xasuusateen, Ilaahay hayni xasuusto waalidadiinni iyo walaalihii dembigiina Allah dhaafo, iyagana Ilaahay ni liibaano kulantideena kala tegaynana kii malaa'igta. Assalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan u salaamaynaa ururka Mideeye International Charity. Mar labaad baan ku celinaynaa annagoo 20 qoys oo deeq lacageeda aan qaybinayno, annagoo ka soo baxnay 68kii raashinka ahaa ee maaragtay aan bixinnay.
Iminkana waxaan bixinaynaa lacagtii. Aad iyo aad bay agoontii weeyaan, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Khayr baan u rajaynaynaa baryaha Ramadaan, caafimaad iyo cisi iyo cimri dherer. Intaa iyo in ka badan oo ururka Mideeya uu qabtay oo waddanka gudihiisa uu ka qabtay, in ka badan oo kale oo loogu mahad celinayo. Intaa in ka badanna waxaan u baahannahay inay qabtaan oo macnaha ay Ramadaanka iyo Ramadaan la'aantiiba ay dadka agoomaha iyo dadka dhibaataysan ay wax taraan. Walaalaha kale jaaliyadaha ahee waddanka joogna inay dadku wax soo taraan abaarta dhacday awgeed. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Iyagana waxa weeyaan khayr Allah siiyo, dadkana Allah u barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishanka caalamiga Ariel TV, magaalada Xariirada ee gobolka Salal.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.